Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiistii kale ee Somaliland ayaa fariin ka soo diray xabsiyada Laascaanood, iyadoo loo geeyey islamarkaana uu la kulma ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi. Maxay ahayd sheekooyinkii yaabka lahaa ee dhex maray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Brofesor Maxamed Cali Geedi iyo maxaabiista Somaliland? Waxaan soo gudbinaynaa Cali Maxamed Geedi oo noo waramaya islamarkaana ka sheekaynaya arrimo yaab leh oo uu soo arkay iyo sidoo kale fariin uu ka sida maxaabiistii Somaliland. Qodobada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, ee aad daawo doontaan wararkii ugu dambeeyey kadib gogashii dowladda federaalk Soomaaliya u dhigta mucaaradka, shirar looga tashanaya arrintaa oo mucaaradku ay wadaan, iyadoo maanta la sugayo jawaab weyn oo dhinacyada ka soo baxda. Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin ugu horreyn ka aragti dhiiba daawade, dhegayso si dhugla u daawo khudbadda ama fariinta nuxur kale ee Brofesor Cali Maxamed Geedi uu ka sido maxaabiistii Somaliland. Sidoo kale fariin ayuu u diraya Somaliland. Faysal Cabdi Bootaan iyo isaga maxaa dhex maray? Arrimahaas oo dhan marka aan kuu sharaxo oo aad daawato, aragtidaadu waxa ay tahay iyo Brofesor Maxamed Cali Geedi hadalkiisa sida loo qaadan karo noo reeb fariintan, meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, iyadoo dhowaan madaxdii ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ay tageen Laascaanood, halkaana uga qayb galeen caleemasaarkii madaxda maamulkaasi Waqooyi Bari, ayaa hadda waxaa la arkayaa in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyagoon maxaabiistii la kulmin ay iska baxeen. Laakiin hadda mas-uuliyiin hore oo soo marta Soomaaliya ayaa nasiib u helay in loo geeyo maxaabiista Somaliland goobaha ay Laascaanood uga xiran yihiin. Ninka halkaa idinkaga muuqda waa Brofesor Maxamed Cali Geedi, waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya xilliyadii adkaa ee Soomaaliya soo martay. Waxa uu tegey oo la geeyey ama maamulka Waqooyi Bari ay u geeyeen maxaabiista Somaliland halka ay ku xiran yihiin. Waxa uu la kulma Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiistii kale ee Somaliland ee ku xiraa Laascaanood, iyagoo ama isagoo soo qiimeeyay xaaladooda, la soo sheekaystay, arrimo badan uu ka sidaa. Sidoo kale waxa uu sheegayaa in ay dayacaad waaweyn la kulmayaan maxaabiista Waqooyi Bari kasoo jeeda ee ku xiran Somaliland, isagoo leh cadeymo ayaan u hayaa arrintaas. Bal waxaan isla daawanaynaa Cali Maxamed Geedi iyo 8 daqiiqo oo uu nagu sharaxayo bal wixii uu kala soo kulmo xabsiyadii Laascaanood ee uu ku booqday maxaabiista Somaliland ee uu ugu tuwan yahay Faysal Cabdi Bootaan iyo waa dhacdooyinkii dhex maray.
Waxaan aada uga xumahay maxaabiista ka tirsan dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ee xabsiga magaalada Hargeysa lagu hayo inaanay haysan daryeel iyo xanaano u dhiganta ama u dhow midda ay haystaan kuwa ku xiran magaalada Laascaanood. Waxaan warbixin buuxda ka hayaa, caddaymo iyo dokumentiyo waraaqana ka hayaa in weliba aan loola dhaqmin si wanaagsan. Waxay ii caddeeyeen inay aada ugu faraxsan yihiin sida loo maamulo, sida loo xanaaneeyo, daqiiqaday dhakhtar u baahdaan ama adeeg u baahdaan in loo sameeyo. Waa ku ammaanayaa dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya madaxdeeda. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan joogaa magaalada Laascaanood, magaala madaxda dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, oo caleemasaarka maamulka cusub Soomaaliya oo dhan ilaa madaxda qaranku ka soo qayb gashaan qayb ka ahay. Waxaan ka mahad celinayaa mar kale soo dhoweyntii maamulka iyo shacabkuba ay noo sameeyeen dhammaanteen, taasoo ah arrin hidiya dhaqan ay u leeyihiin reer Laascaanood iyo guud ahaan gobollada ay ka kooban tahay dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Munaasabadu markay gabagaboobeen kadib, aniga oo ka duulaya Madaxweyne Xasan Sheikh oo ku dhawaaqay in laga shaqeeyo sidii leesu weydaarin lahaa ama leesu dhaafin lahaa maxaabiista ku kala xiran magaalada Laascaanood iyo magaalada Hargeysa ee Soomaaliyeed, anigoo ka duulaya waxaan go'aansaday, anigoo la tashada madaxda qaranka iyo madaxda dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, madaxweynaha gaar ahaan, inaan booqdo maxaabiista saraakiisha ee ciidamada ah ee dagaalkii faraha looga gubtee ka dhacay magaaladan ee lagu soo xiray. Aad baan ugu faraxsanahay, iyadoo salka ku haysa dhaqanka Soomaaliyeed, in saraakiisha iyo ciidamada ku xiran magaaladan Laascaanood Aan arkay dad uun qoysaskoodii ka maqanay ee wax kaloo ka maqanaanay jirin. Noloshooda markaad fiiriso, daryeelka caafimaad ee loo sameeya markaad fiiriso, teleefoonada la siinaya ay qoysaskoodii kula hadlayaan markaad fiiriso, intaba waxay waafaqsan yihiin shuruucda caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay. Si cad baan ula hadlay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil la fadhiday. Maxaad tabasho qabtaan baan idhi, maxaad tala dhiibaysaan? Waxay iiga hadleen inay aada iyo aada ugu mahad celinayaan dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya oo uu ugu horeeyo Madaxweyne Firdhiye oo ku booqday oo iyagu ii sheegaan xarunta ay joogaan ama xabsiga dhexe ee magaalada Laascanood. Waxay aada u ammaaneen una mahad celiyeen taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari ee Soomaaliyeed oo ay ku ammaaneen siday ugu heelan yihiin daryeelkooda iyo xanaanadooda intaba. Waxay ii caddeeyeen inay aada ugu faraxsan yihiin sida loo maamulo, sida loo xanaaneeyo, daqiiqaday dhakhtar u baahdaan ama adeeg u baahdaan in loo sameeyo. Waa ku ammaanayaa dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya madaxdeeda, shacabka iyo taliska asluubta ee dowladda. Aniga oo la fadhiya ayay la hadleen qoysaskoodii oo la sheegay in Cali Maxamed Geedi la fadhiyo. Farxad iyo reenreen bay ka qaadeen. Fariintaasuna Soomaaliya o dhan bay gaaraysaa meel kastay joogaan. Aada iyo aadaan ugu hambalyaynayaa maamulkan iyo shacabkaba. Dhinaca kale markii laga eego, waxaan aada uga xumahay maxaabiista ka tirsan dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ee xabsiga magaalada Hargeysa lagu hayo inaanay haysan daryeel iyo xanaano u dhiganta ama u dhow midda ay haystaan kuwa ku xiran magaalada Laascanood. Waxaan warbixin buuxda ka hayaa, caddaymo iyo dokumentiyo waraaqana ka hayaa in weliba aan loola dhaqmin si wanaagsan. Waxaan warbixinteeda wada ognahay, markhaatina laga wada yahay, in in ka badan 30meeyo laga sii daayo xabsigan oo ahaa shakhsiyaad ama xubno u baahnay daryeel gaar ah oo duruufo gaara ay haysteen, xanuunno haysteen, dhaawacyo halisa hogaareen. Waa tii lagu wareejiyey maamulka Hargeysa maxaabiistaas. Waxaan warbixinteeda helay oo la ii sheegay oo markhaati ka ahay in shan xubnood oo iyaguna dhibaato badan ay haysay ee ku xiran magaalada Hargeysa ay ICRC soo aragtay ee warbixin ka bixisay inaan xabsi lagu hay karin dadka noocaas oo dhibaatooyinka gaarka hayaan. Maamulka Hargeysa markii lagala hadlana ay ballan qaadeen inay sii daynayaan iyaguna maxaabiistaas baahida gaarkaa qabta. In maamulka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya loo soo qoro warqad aan markhaati ka ahay ee la yidhi ma qaabilaysaan dadkiina, waa laydiin soo daynayaa. Ay yidhaahdeen maxaan u qaabili weyna, waa dadkeennii oo dhibaataysane. Waxaa la ii xaqiijiyey in qoysaskoodii meelo fog fog laga dalbay si ay ula wareegaan maxaabiistaas markii la keenay magaalada Laascaanood. Toddobaadyo ayay joogeen, ay sugayeen in la keeno dadkii loo ballan qaaday in loo keenayo. Aakhir saaca warqad baa laga soo qoray Hargeysa la leeyahay waxaa diiday maamulka Hargeysa. Markii lasii baadi goobay yaa diidana, waxay ku caddaatay in hogaamiyaha maamulkaas Ciro inuu diiday. Waa wax ka baxsan dhaqanka Soomaaliyeed, waa wax ka baxsan mas-uuliyad qof garan kara. Arrintaas iyada ah Soomaali kalama qabato, Soomaali kalama maaranto. Soomaali waa hal qoys.
Ee waa ka digayaa in lagu dheelo sumcadda iyo sharafka iyo magaca Soomaaliyeed. Sharafka ay sameeyeen mas-uuliyiinta kala duwan oo Madaxweyne Firdhiye hogaaminayo halka iyo qaybaha bulshada kala duwan, mid u dhigma ama u dhow baan ka sugaynaa Hargeysa in laga helo. Waxaan rabaa inaan ugu baaqa mar kale, maxaabiista dad shacab oo iska socda inta la ugaarsadaa la xiraa waa waxaan ka dhicin maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, ma dhacdo. Arrimahaasna waa ka digayaa in taariikhda la gashado oo baal madow lagu qoro waxaa soomaalinimada dilaya iyo sumcadda iyo sharafka iyo magaceenna. Waxaan ku baaqayaa sideedaba in arrimahaas ilgaara loo yeesho, in madaxda dhaqanka ee ummadda u dhexaysa, culamaa'udiinka ummadda u dhexeeya meel kastay joogaan, qaybaha bulshada, inay arrintaas fiiro gaara u yeeshaan, in qof meel iska socdo aan la iska xiranin, in maxbuus sharciga caalamiga iyo midka dowladaha ay leeyihiinba ku qoran in la tixgeli waayo ee lagu xadgudbo, iyadana waa ka digayaa. Soomaaliya o dhanna waxaan ugu baaqayaa dhaqankii hiddahii lahaan jirta in loo noqdo, isdhowriddii iyo is-ixtiraamkii in loo noqdo, inaan taariikh xumo naloo astayn jiilalka maanta iyo kuwa mustaqbalka iyo kuwa dhala doonana, inaan la tusin niyad xumo, inaan la tusin takoor, in soomaalinimada aan ilaashanno, inaan qarannimada ilaashanno. Riwaayadaha siyaasadeed ee hogaamiyaasha qaarkood ay dhigayaanna shacabku inayna tikad u goosano ay ka digtoonaadaan iskana diidaan ku baaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, kolley waa daawatay. Maxay kula tahay fariintan uu sharaxay ee uu noo sheegay ra-iisul wasaare hore Profesor Maxamed Cali Geedi? Maxay ka dhigan tahay suurtagalnimada? Waxaan ognahay in maxaabiis la isdha yacni maxaabiis ay sii daayeen ama la isdhaafsada dhinacyadu waqti aan dheerayn. Maxaabiistaas marka la fiiriyo, markii hore ra-iisul wasaare Xamse oo meeshaa tegay ayaa lagu sii daayay. Somalilandna iyana waxay sii daysaa maxaabiis, inkastoo reer Waqooyi Bari aysan u badnayn oo ay ahaayeen maxaabiis reer Puntland oo hiil harti dagaalka markii hore ku galay. Marka sidaa daraaddeed Cali Maxamed Geedi waxa uu leeyahay nimanka maxaabiista ah ee Waqooyi Bari halkaa uga xiran waa dayacan yihiin, caddeeman u haya, ciraana u sababa xitaa kuwo xanuunsan qaarkood oo hay-adda IRC ama ARC in ay yani hay-adda maxaabiista in la sii daayo maxaabiistaas ay dalbato, maadaama aysan ahayn kuwo xabsi kusii jiri kara. Cabdiraxmaan Ciro uu diiday. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay nimanka halkaa jirana way dayacan yihiin, kuwana anaa soo arkay oo farxad iyo reerayn dadkoodii la hadlaan, waxay rabaana la siiyaa, xabsiga habi ayayba ku yihiin. Sidaa daraaddeed maxay kula tahay adiga? Aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, iyadoo aan ognahay in dowladdii federaalku xala soo daabacday fariin casuumaada oo ay u dhigtay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed xubnaha ku midoobay ee Puntland iyo Jubbaland qaybta ka yihiin oo Kismaayo kasoo dalbada gogashan, ayaa hadda waxaa la arkayaa in mucaaradku aysan weli go-aan gaarin. Ila wareedyo Golaha Mustaqbalka ku dhow ayaa noo xaqiijinaya in shirar hoosaadyo hadda ay u bilowdeen golahaas, kaas oo ay kaga tashanayaan bal jawaabtii ay u celi lahaayeen dowladda federaalka. Waxaa Nairobi ku sugan xilligan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno kale. Waxaana wararku ay sheegayaan in maalinta Khamiista ah xubno kale ay si rasmi ah Nairobi u tegi doonaan, islamarkaana ay go-aan ka gaari doonaan bal jawaabta ay siiyaan dowladda federaalka, maadaama fariintii lasoo diray sida ay u muuqato aysan ku qanci doonin xubnahan mucaaradka ah, maadaama fariinta toos uga timid madaxweynahana aysan ahayn. Sidoo kale gogashii la dhiga Muqdisho oo xubnaha qaar ay ka gadoodsan yihiin inay yimaadaan sababo ammaan, sida Axmed Madoobe, iyadoo aan ognahay in waaran soo qabasho ah maxkamadda gobolka Banaadir ay u jirtay ilaa iyo haddana aan laga laaban. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayaa dhinacyadu ay Nairobi ku yeelan doonaan in guddiyo farsamo oo Golaha Mustaqbalka matalo loo diro kii ay soo magacaabato xukuumadda ee wasiirka cadaaladda Xasan Macalin, iyo in shirkii ama shir kale la dardargeliyo haddii gogashan ay ku qanci waayaan shirkii Garawe ee ay go-aanada ku gaarayeen ay dardargeliyaan. Sidaa daraaddeed waqtiyada soo socda waxaa la filayaa in jawaab waafiya oo weyn ay halkan ka soo baxdo. Haddaba Wararka ugu dambeeya ee kasoo kordha arrimahan, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Ee adiga maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho macluumaadka degdega ah.